Waa maxay sababta Canada ay u doonayso inay qaadato dad gaadhaya 1.5 milyan qaxoontiya? Dowladda Canada ayaa doonaysa inay qaadato malaayiin muhaajiriina intaan la gaadhin dhammaadka sanada 2025-ka. Sanadkii lasoo dhaafay, Canada ayaa qaadatay dad gaadhaya 400,000 oo qof oo soo galootiya. Dowladaha Maraykanka iyo UK ayaa doonaya inay qaataan xanaan la mid a ka ay Canada ku qaadato qaxoontiga si ay uga faa'iidaan dhaqaale aada u tiro badan.
Mister Cameron oo culumta siyaasadda ka dhigay jaamacadda McMaster ee Canada ayaa rumaysay in ka guungaadhidda siyaasadda soo galootigu ay ku xidhan tahay sida ay u taageeraan muwaadiniinta dalkaasi. Tusaale ahaan, muhaajiriintii ugu badnaa ee sanadkan Maraykanka galay xuduudda koonfureed, waxaana arrintaasi ay dhalisay walaac ah in dadka soo gelaya ay aada uga badan yihiin shaqooyinka diyaarka ah. Ka hor intii aysan Britain ka bixin Midowga Yurub, muhaajiriinta dalka uga imanayay wadamada bariga Yurub ayaa abuuray nacayb ka dhan ah soo galootiga. Hase yeeshee, Kanada ayaa muddo dheer taageero u muujinaysay soo galootida. Kama dhigna inaanay jirin dad ka walaacsan soo galootiga. Gobollada kala duwan ee Kanada ayaa siyaabo kala duwan amaba kala gedisan u arka muhaajiriinta. Markii ay dowladdu shaacisay in sanadkii ay qaadan doonto nus milyan soo galootiya, gobol ka tirsan dalkaasi ayaa siyaasadaha muhaajiriinta sheegay inaanay qaadan doonin wax ka badan 500 oo qof.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.